Waxaa hadda xarunta baarlamaanka ka soo baxay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xirsi. Ka warran guddoomiye siday doorashadu u dhacday iyo aqlabiyaddii xisbigiina helay, guddoomiyihii ku guuleystay?
Walaahi si wacan bay u dhacday. Waxaan aaminsanahay runtii in hadduu yahay guddoomiyihii maxkamadda sare uu si wacan u daadihiyey bilowgii ilaa iyo dhammaadkii. Hadday ahayd qoladii guddoomiyihii hore ee xilka ka degay ee wakiiladu, inuu si wacan u diyaariyey oo u soo dhoweeyey oo ground fiican iyo saaxad ama meel iyo gogol lagu hawsha lagu qabto uu diyaariyey. Waxaan aaminsanahay runtii in guddoomiyaha guurtiga oo meelo mar la isla yara markari waayo uu ka odayeeyey, odaytinimo iyo uu guurtinimo runtii ku waday. Marka waxaa ka mid ahayd in yacni guddoomiyaha labadii nin u tartamayay, nin ka mid oo ninkii Kulmiye ka soo jeedayay Faratoon oo doonayay inuu jeergareeyo ayay la isku mari waayey. Dee adigu haddaad tartamayso mana jeergarayn kartid oo siidhigii iyo tartankii labadiiba ma wada geli kartid, inaad adigu noqoto ninkii xukumayay, ninkii tartamaya, labadooda noqoto. Marka taa guddoomiyuhu uu soo dhex galo, kadibna waxa lagu dhexdhexaadiyey in guddoomiyaha maxkamadda sare labadoodaba laga daayo labada qoloba oo guddoomiyaha maxkamadda sare uu jeergareeyo. Isagaa hogaamiyey, isagaa dhammaystiray si wanaagsan oo aan isleeyahay fair and free bay u dhacda.
Xalay suuqa waxaa ku jirtay in qoladiina mucaaradku aad lacaga bixiseen. Maxaa arrinkaa ka jira?
Oo maxaa nagu kalifaya? Anagu 52 xildhibaan baanu lahayno, 42 baaba noo codiyay, annagaaba 10 laga kaxaystay. Maxaa annaga nagu kalifaya?
Maxaa iska bedeli doona hoggaanka baarlamaanka kii hore iyo marka kan la barbar dhigo, maadaama idinku mucaaradku hogaaminaysaan?
Waxaan aaminsanahay runtii inay wax weyn iska bedeli doonaan, hadday tahay ninka loo doortay Cabdirasaaq oo ah speakerkii baarlamaanka, oo aan aaminsanahay inuu yahay nin aqoon leh, hawl soo jiro, soo shaqeeyey, khibrad leh siyaasadeed, mid waxa weye hadday tahay ganacsiga, hadday tahay arrimaha bulshada, intaba ka soo shaqeeyey, dadwad leh, diin leh, akhlaaq leh. Aan aaminsanahay runtii inuu isku wadi doono. Waxaan aaminsanahay inuu horumarin karo oo uu leeyahay capacity-ga ama awooddii ku marin lahaa. Waxaan aaminsanahay runtii in xisbi inuu hogaaminayo golo mucaarado ay u sahli doonto, inuu golo majoritygiisu mucaarad yahay uu hogaaminayo u sahli doonto. Waxaan aaminsanahay runtii inay kordhin doonto check and balance, oo ah wax la yidhaahdo dheelitirka hanaanka awoodda dowladnimo, oo inaanu dacal u ciirin oo aanay xukuumaddu waxaba isku shuban. Waxaasoo dhan waxaan filayaa inay kordhin doonto. Adigaa.